Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalahayga qaaliga, habeen kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel walba dunida afeed ka joogtaan, farxad bashii barwaaqa idin rajeynayaa. Intii xanuunsan caafimaad baan u rajeynaya, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay qabriyadaha u waasiciyo, rawd maryaada janna Allaha uga dhigo, annagana Ilaahay gadaashood noo fidneeyo. Caawa waxaa noo wadaa saddex suuradood oo laba ka mid a intaasoo jeer laysoo weydiiyey. Suuradahan maxay faa-iido u yihiin, maxay dawo ka yihiin, maxaa loo soo qaatay? Caawa ayaad ka faa-iidaysanaysaa. Suuratul Salsala intaasoo mar ayaa laysoo weydiiyey, Suuratul Cabasa intaasoo mar ayaa laysoo weydiiyey. Hadda ka hor kilibyaa uga hadlaa jireen, markaas kadibaa laygu dhahay meeqaa laga akrinayaa, sidee loo akrinayaa. Marka cawad waa noo wadaa insha Allah, daawada waxa ay ka yihiin iyo sida laisugu cilaajinayaa noo wada haddii Ilaahay qadaro. Waa saddex suuradood. Dad badanoo waxaa jira sugaaya faa-iidadan, aadna ay u anfacaysa hadduu Ilaahay qadaro, xanuunka ay daawada ka yihiin, cidda ay maaragtay dhibka ka soo baxay ku celinayaan iyo waxaasoo dhan. Maasha Allah, waa saddex suuradood. Waa Suuratul Salsala iyo Suuratul Cabasa iyo Alam tara kayf facala rabbuka biasxaabi ilfiil, Suuratulfiil suuradda loo yaqaano. Saddexdaas suuradood noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Waa isla daawanaynaa Sheekh Cabdixakiin, Ilaahay ha dhowro, oo faa-iidadeeda noo wada oo cidda looga aarsanayo noo sheega hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada, habeennimo wanaagsan idin leeyahay, mar kale iyo muuqaal kale aan wada daawano insha Allah.
Sariir la saaran ama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex suuradood ayaan u dirayaa qof kasta oo sixir la dhiban, aanan garan karinin meesha sixirku uga yimi, ama sixir la curyaansan oo sariir la saaran, ama muddo fara badan qur-aan ku jiray oo weli il fahmi la ama garan la meesha looga yimaadaybo. Saddexdaas suuradood waa saddex suuradood mucjizo ah, saddexduna waa tajriba, waa wax la tajribeeyey. Diinta waxay u kala baxdaa siyaabo fara badan marka laga hadlaya dhanka daliilka. Waxaa ka mid a waxyaalaha la tajribeeyey. Saa darteed tana waa tajriba, waa wax la ogaaday oo anigoo idinla hadlayana aan ka ahay markhaatiyaal, yani aan ka ahay markhaati. Saddexdaas suuradood, suuradda koobaad waa suuratu Zalzala, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha. Suuratu Zalzala waxay ka mid tahay suuradaha kashifa sixirka nooca uu yahaybo, haddii lagu cabsiiyey ama lagu cusiyey ama lagu daadiyey, midka uu yahaybo, Ilaahay idinkii qofka ku sixiray way kashifaysaa, qofkaasina Ilaahay idinkii sixirkaasi Ilaahay idinkii uu ku laaban doonaa. Waa suuradda koobaad. Suuradda labaad waa suuratu Cabasa, Cabasa watawalla. Haddii iyadana aada akhrido oo suuraddaas iyadana aada ku darto, waxay ka mid tahay suuradaha qofka saaxirka ah dhulka dhiga, cudurana ku rida, Ilaahay idinkii sixirkana ku celiya. Suuradda saddexaad oo shadaadiinta sixirka loo soo dhiibay jafaysa ama baalasha ka guraysa ama u diidaysa inay awood yeeshaan oo duulaan, waa suuratu Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Suuraddaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baabi'iyo oo ku tirtiro oo ku jarjaro, oo sidii asxaabilfiilka Ilaahay ugu geli doono si ka daran shadaadiinta sixirka loo soo dhiibay. Markay xanuunsadaan oo ay kululaadaanna waxay ku laabtaan qofkii soo diray, waxay ku laabtaan qofka loo diray oo loo sixiray. Mithaal, haddii nin ama naag uu saaxir u tago oo la yidhaha hebel ii sixir, oo hebel loo sixiro, qofkaas sixirka loo sameeyey ku laabanayaan insha Allahu tacaala. Waxaa ila joogtay maanweta hooyo Soomaaliyeed oo gabar aqoon leh ah. Waxay igu tiri, walaalow, mar walbaan akhriyo Cabaso idaa zulsilad, waxaa jira qof aan ka shakisanahay oo aan iga dheerayn, hadda ka horna biyo isiisay, igu tiri, biyahaasi ama hadiye isiisay, igu tiri, qof kale ma taaban karo adiga aan ka ahayn. Anigii waa cabay, kadibna waxaan arkay aniga oo xanuunsan oo aada iyo aada u dhibaataysan, isla markaana qofkaasna markastan suuradaha akhriyo wuu xanuunsadaa, sariir buu fuulaa. Qofku inuu sixiran yahayna maalin hore waxaan dhahay waxaa lagu gartaa marka uu arko qofkii sixiray Oo dhibaataysan wuu ka naxaa. Shadaadiinta ku jirta ayaa qalbigiisa waxay ku abuuraan qofkan, shadaadiinta ku jirta oo sixirka qofkaas wada waxay ku abuuraan qofkan u naxariiso, qof muslimaad dilaysa waa kan. Kadibna qofku wuxuu bilaabaa inuu markuu arko qofku dhibaataysan uu dhibtii qur-aankii uu dhaafo, adkaartii uu dhaafo, sifo uu qofkan xanuunka uga kaco, xanuunkana qofkan la sixray ugu ziyaado. Waad fahanteen baan filaya. Qofka la sixray markuu ogaado qofka sixray ama la dareensiiyo oo u arko qofkiioo wuxuu isagu sameeyey, mithaal adkaar badan buu akhriyey, qur-aan badan buu akhriyey, dikri badan buu akhriyey, qofkii oo dhibaataysan khawf iyo welwel waxaa lagu furaa ah qofkan saaxirka ah maxay ahayday jibanka sixirkiisa keenay oo qofkan kala geliyey baa qofkan welwel ku abuuraya. Saa darteed qofka mar walba sixran wuu cabsadaa, wuxuuna ka baqaa qofka sixirka uga imaaday. Ha ka baqin, aayadaha wad, Ilaahay idanka isagaa dhaalima, sixirkana Ilaahay ku celin doona insha Allahu tacaala. Saddexdaas suuradood kula wadaagi doona insha Allahu tacaala. Ilaahayna qof kasta oo muslima oo dhibaataysan sixirka Allah kaga qaado, walaalo fara badan gaarsii. Sixir kasta nooca uu yahay way furfuri doonaan, waa baabi'in doonaan. Qof kasta oo ku dulmeyna dhul korkiisa soo saar, adoo iyagoo dhulka saaran ba Ilahay idinka kashifi doonaan. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, inaad daawateen ka faa'iidaysateen waa rajaynayaa, aana laasimo doontaan suuradahan, Suuratul Cabas iyo Suuratul Salsala. Gabar hadda ka hor qisii la soo wadaagto, qisadeed aada iyo aada cajiib u ahayd oo idin dhihi jiray Suuratul Baqara ayaa 3 sano ku qaadat inay barato. Suuradaha ay faa'iidada ku heshay, Ilaahayna ku tusay dhibaatada dadka u geystay iyo cadowgeeda ayay ahaayeen markay aada u akhrisay. Marka suuradahan aan ka faa'iidaysano, waa sir iyo qishna la siiyo waaye. Suurado dhaadheer, Ancaam iyo Acraaf iyo Maa-ideeda saana looma dirin, waa suurado yaryar oo maaragta juscamo ku wada jira iyaga dhan. Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro, aan isku cilaajino. Qof walboo maanta dhibaato haysato oo xasad isku og, qof walban isku ogeyn oo maaragtay yacni culays dhib iska haystoo kale ha adeegsado. Cadowgiisa ayaan dhaha loo saaraya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sharti iyo shaydaankii cidda u keenta uga celinaya. Ma fahmino? Aan ka faa'iidaysano marka hadduu Ilaahay qadaro. Intaasaan kusoo gabangabeynayaa, masii dheereynaayo. Waa daalanahay caawa, qofka qof walba aqliga wejigay ka dareemi kara inaan daalanahay. Marka qiso kalea noo wada, laakiin intaa noogu kooba hadduu Ilaahay idmo. Qisada kalena waxaa nooga dhigi doonaa next video biidni Illahi alkariim. Soo dhawaadahay, habeennimo wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa waxaa jeceshiin oo jannadu weyn tahay inuu Ilaahay midigta idinka saaro iyadoo macsi lahayn ayaan Alla igaga rajeynayaa. Qof walboo xanuunsanna caafimaad taama Ilahay uga rajeyna, aan xanuun ka tegin. Kii caafimaad qabana caafimaadka Alla ha u siyaadsho, kii dhintay Allah u naxariisto. Intanada nool Ilaahay subxaana watacaala nolosha meela jirta ma ogini, toobadda iyo towxiidka ha nagu dilo. Soo dhawaad, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.